Niyo nin wanaagsan baa tahay, xajkii si fiican baad noola gudatay, macala waana caawisay. Wuu yaabay, war xagee anigu ku tegay xajka? Waa anigii iskaba baaqday berigii dhaweed. War nin fiican baa tahayo say u lahaayeen buu. Markii dambeeta ayuu waayaa iska yiri ninkii isagoo wax fahmi la. Habeenkii markuu gam'ay baa waxaa la yiri ninkii wuxuu ku riyooday riyo, nin qurux badan oo cad baa u yimid. Wuxuu ku yidhahday, Cabdulaahiyow, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ahay. Dee maadaama sanad walba aad noo iman jirtay oo yacni qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kala soo booqday la taga, ma ogtaha markay dadku xagga aadaan. Sanadkan haddii duruufuhu ay ku keeni waayeen, annagaa kaa gudna baa la yidhi waajibaadka xajka. Ninkii riyo qurux badan buu arkay, aad buu ula yaabay. Markuu soo kacay buu nin culamaa u tagay, wuxuu yidhi riyadaasaan arkay. Sheekadan waxay qusaysaa gabar aada u duruufaysan. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah nin Cabdulaahi la yidhaah oo khayr jecel oo ahludiina ayaa waxaa la yidhi habeen isagoo safarka xajka isku diyaarinayo, alaabtiisii iyo lacagihii xajka ku tegi lahaa sita, buu wuxuu soo maray meel gabadh qashin dul taagan oo wax kala baxaysa. Gabadhi markay wiilka aragta wayba ku naxday, wixii ay qashin kala baxaysaa hoosta gashatay. Markaas wuxuu ku yidhi, gabarey, maxaa xaggan ku taagay oo maxay ahayto zabaalka qashinka maxaad ka kor qabanaysa? Markaas waxay ku tiri, Cabdulaahiyow, ma wax ceebaan talow sameeyey haddii aan yacni qashinkii wax kala baxo? Duruuf baa igu kaliftay, hooyaday ayaa iiga dhimatay saddex gabdhood, anigu waxaan leeyahay saddex kale oo abood iga dhintay, lixdii caruura ma haysta waxaan ku korsado. Marka duruufaha igu xeeran waxaan sameeyaa caruurta magaalada u tagaa, wixii Ilaahay isiiyaan u keenaa. Marmarka qaar markaan wax waayana, waxay tiri, meelaha qashimada lagu rido ayaa cunada uga bixiyaa. Iminkana waxaan qashin kala baxay, way ku tiri, digaagad dee intay dadka baktisay ay ku rideen meesha baan u bixiyo. Waxaan isleeyahay maanta dhan waxba maysa cunini aasiisi. Wiilkii wuu la yaabay ee waxay ku tiri, ma dembi bay igu tahay haddaan qaato? Arrinkii buu ka naxay. Ninkii wixii uu sitay ayuu gacanta ka saaray oo lacagaha dee xajka uu ku tegi lahaa bes. Markuu lacagta siiyey ku yiri, orod lacagtaa qaada, waxaa rabti ku samaysa. Saas ninkii maxaa uga baaqday xajka uu aadi lahaa? Ileen dhaqaalihii gabadhiyuu siiyey. Gabadhii dee dhaqaalaheedii qaadatay. Ninkii isagoo murugsan buu gurigiisii iska tagay, maadaama uu sanadka xajka ka baaqday, wuu iska seexday. Muddo markay kasoo wareegtay nimanka xujaajta ahaa baa soo laabteen. Markaasay dhaheen ninkii Cabdulaahigii bay u yimaadeen, waxay ku dhahaan, niyow nin wanaagsan baa tahay, xajkii si fiican baad noola gudatay, macala waana caawisay. Wuu yaabay, war xagee anigu ku tegay xajka? Waa anigii iskaba baaqday berigii dhaweed. War nin fiican baa tahayo say u lahaayeen buu. Markii dambeeta ayuu waayaa iska yiri ninkii isagoo wax fahmi la. Habeenkii markuu gam'ay baa waxaa la yiri ninkii wuxuu ku riyooday riyo, nin qurux badan oo cad baa u yimid. Wuxuu ku yidhahday, Cabdulaahiyow, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ahay. Dee maadaama sanad walba aad noo iman jirtay oo yacni qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kala soo booqday la taga, ma ogtaha markay dadku xagga aadaan. Sanadkan haddii duruufuhu ay ku keeni waayeen, annagaa kaa gudna baa la yidhi waajibaadka xajka. Ninkii riyo qurux badan buu arkay, aad buu ula yaabay. Markuu soo kacay buu nin culamaa u tagay, wuxuu yidhi riyadaasaan arkay. Marka waxaa la yidhi sadaqadii aada la baxday, maadaama xajkii ay kaa nusqaamisay, adigina aada baxaysay, waxaa halkaa kaaga caddaatay yani acmaashii xajka aad bixi lahayd in laguu aqbalay. Nimankaasna waxay ku arkeen xaramkii, ninkii ay arkeenba malag buu ahaa, adiga yani laguu ekeysiiyo dadkaa la xajinaye, si ay yani dadkaas u dareemaan inaa xajka joogtid, Alla xaggiisaana xajka uu kaaga gudumay. Marka halkaas waxaa ka cad in sadaqadu wax cajiiba tahay. Mararka qaarkiis wax adigu aa wax yar u malaysid oo isleedahay alele intan yar adiga aad nafacadsatid ayaa markaa bixsatid waxaa helaysaa wax ka badan oo wax ka badan ay kusoo galaysaa. Marka sadaqada aad bay cajiib.
Waxyaaba kugu soo raacday kaa celisay nabigiyo waa wax wey awood weeyaan. Marka kolley sheekadani sadaqaday dabada kusii haysay. Dadyowga qaar baa jira shaydaanku uu ka dhiga bakhaylo, iyagoo wixii hayo oranaya, wallaahi maanta intaad isticmaalaysaad haysaa, berri armi kusoo geli wada bal inta hor tahay. Marka dadkana kulle faa'iiday u tayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.